Dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee intii ay doorashadu socotay laga diiwaan geliyey iyo muwaadiniin aan la filayn inay codkooga dhiibtaan oo si dareen leh oo markaad aragto aad yaabayso codkooga u dhiibtay ayaan idinka daawadsiin doonaa muuqaalo yaryar oo koob kooban oo aan idinku soo koobi doono qaybo ka mid ah dadkii bulshadaasi ee naafa lahayd iyo kii xanuunsanayey, kii weynaa, kii dhibaataynaa, tii ilmaha sidatay siday u dhiibteene. Marka hore bal ila daaba muuqaalka. Ninkani waa nin curyaana oo aad aragto oo cagaha wax ka qaba, sida uu dhiibanayo waad aragtaa ee dareen kale ee cajiibka ah ee uu dhiibanayo codkiisa. Haddaba kaas oo keliya maaha ee waxaa jira dhacdooyin fara badan oo la diiwaan geliyey. Ninka curyaankaa waxaan aad bal kuwa kale waan idiin soo gudbin doonaa aan aad ula yaabay. Marka laga tago qaabka uu isagu isku soo xilqaamay ee uu u yimid ee uu gaarigiisa usoo riixday ee uu goobtii u yimid ee isaga oo mar hore kaarka qaatay diiwaangelintii galay waxaasoo dhan galay, ayaa haddana wuxuu sameeyey inuu yimaado. Laakiin dadka reer Somaliland maalinba maalin ilbaxnimadu way sii badanaysaa. Waxaa cajiiba sida safka loogu baneeyey, siday booliisku u caawinayaan, sida maaragtay qolooyinka ka shaqaynaya ay u caawinayaan, naxariista loo muujinayo iyo waxa wanaaggeela la dareemayo. Halkan ee balata waa Maama Cadar, waa Muuse Biixi hooyadii, waxa weeye 100 jir. Yacni Muuse waa 76 jir. Haddii ay tusaale ahaan 24 sano ka weyneyd Muuse ay ku dhashay, macnaheedu 100 jir weeye. Haddii da' ka sii weyn ku dhashayna, dee maxaad u malaynba 100 iyo saayid. Waxay timid meeshii laga codeynayey. Maaha uun in meesha ay timid ay u timid inay inankeeda oo keliya u codeyso. Bulshada Somaliland waxay tusinaysaa oy tusaale u tahay iyada iyo boqolaal qeyrkeedii inay codka sidaa u dhiibteen, oy cod muwaadinnimo oo dareen leh ay u dhiibteen. Ma aha Muuse hooyadii uuna, boqolaal qof oo da-daas ah ayaa waxay u dhiibteen codadka gobollada kale, iyagoo xisbiyada kala duwan, ururada kala duwan iyo madaxda sharaxan kay doonaanba ha u codeeyaane u codeeyey. Yacni inuu qof da' oo 100 jiri maanta dareenkiisa waxa laga yaabaa islaantaasi wuxuu soo joogtay 60kii iyadoo oo Ingiriis rumaysanaya dadka, iyadoo calan la qaatay, iyadoo calankii meel lala kale la tegey, iyadoo haddana dagaal la galay, iyadoo haddana dagaalkii dib loo xoreeyey, iyadoo inankeedii duurka uu marayo oo isleedahay goorma geerideeda lagu soo sheegi, iyo iyadoo haddana wadankii la xoreeyey, ayay maanta mar labaad haddana dhiibatay codkeedii iyadoo u codaysay inankeedii. Ma aha oo keliya Muuse un indhahaagu yay qaban iyo waa hooyadii iyo waada iyo muxuu soo kalifay, laakiin waa dareen wadaniyadeed iyo taariikh, history. Waxan waxa weeye maxaa la soo maray islaanta 100-kaa sano waxay u joogto iyo maanta. Ilaahay cimrigeeda ha u dheereeyo. Waxaan ku tusi doonaa wax kasii darane, bal hadda halkana ila eeg mar kale. Waxaad ku arkaysaa ninkaa xanuunsanaya ee katiitarkii ku jiro ee dhibaataysan ee dhinacyada la hayo inuu haddana codkiisa rabo inuu dhiibto oo uu yimid goobihii codbixinta isagoo codkiisa dhiibanaya. Yacni waa cajiib in qof isaga oo xanuunsanaya oo sariir saaran oon awoodeyn inuu keligii intuu baxo soo kaajo, suuliga tagto, soo xajo guto, inuu haddana soo baxo uu codkiisa dhiibto. Qiimaha ay samaynayso eeg. Halkaa waxaad ka dareemi kartaa dadka aan awood u lahayn inay codeeyaan oo xor aan ahayn oo inta taandho yar lagu ururiye lagu yiri ku codeeya ayaa maanta taa nimcadaasi qiimaheega garan kara. Qofka muwaadinka ee reer meeshuu doono adduunka ka joogo, Soomaali ha ahaado, ha ahaado meel kale, markuu codkiisa isagu wuxuu rabo dhiibanayo, qofkuu doono uu u codeynayo, waxay ka qaalisan tahay wax kasta oo aad haysato. Tusaalayaal yarna waan ku siinayaa. Eeg Soomaaliya, si kastaba isugu dayeen, way rabaan dadkii doorasho codkay doonayaan si ay u doortaan, laakiin maxaa jira? Ma awoodaan. Waa in taandha yar la geeyo Afisyoone iyo meesha iyo dhinac walba laga ilaaliyo. Nin aan lasoo doorano isagu maxay aan kuma teli karin kan kale uu codka madaxweyne uu hahaha. Waad aragtaa Jabuuti.
In inta la yidhaa cod baa la bixinaya, kan kale Ismaaciil Cumar Geelle iska hor joogo. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya way og tahay, si xor oo xalaala, cidna uma soo darat, waa madaxweyne loo soo magacaabo. Nimcada ay Somaliland haysato in inta alxamdulilah inaad tidhaahdo, intaad meel gasho aad tidhaahdo Ilaahay baa mahadle, iyagana Ilaahay ha siiyo, kama xumin, laakiin iyagana Ilaahay ha siiyo. Laakiin waa wax aada u qaaliya, dadka qofkaasaad ka garan doontaa siday tahay. Tanina waa hooyo ka mid ah hooyooyinka iyaguna codkooga dhiibtay. Bal ila eegyadna. Okay, ilmihii bay sidataa, waad aragtaa, codkeygii bay dhiibanaysaa. Weliba waxa si publica loo weydiiyey, yaad u codaynaysaa? Markaasay sheegaysaa, ay leedahay anuu xisbi hebel baan u codaynayaa. Waa sax oo gobonimo. Wax kasii taran baan ku tusi doonaa, ha iga tegine. Laakiin bale ilmihii yaraa iyo hooyadii inay codayso oy taariikh kaga tagto. Ilmaha yari waxaa laga yaabaa 15 sano kadib inuu isna codeeyo, uu muuqaalkaasi daawado hooyadii oo sida. Yacni qiimaha ay leedahay waxaa dareemi kara cidda ay ka maqan tahay. Waxa caafimaadka waxa dareema ka xanuunsada. Wax kastaana marka uu kaa maqan yahay baad qiimihiisa dareenta. Iminka waxaa laga yaabaa kelyahaaga iyo wadnahaaga iyo waxan inaan qiimo badanood marana xasuusan, alxamdulilah baa odhan. Laakiin maalintii mid kamid ay ku xanuunsato ayay dareemaysaa qiimaha ay leeyihiin. Si kastoy tahay, xorriyadda waxaa la dareemaa qofka markaanu haysan. Wixii loo soo dagaalamay ee loo soo halgamay, halkaa loo joogay, inay intaad kuyuu istaagta adoo xor ah, waxba ka baqayn, cidna u joojinin, kaa doonayso inaad doorato, waa wax aad iyo aad iyo aad qiimo u leh. Siyaasiga sharaxan iyo ka doonaya ka bulshadan horumarkeeda doonayay, kan raba inuu meel gaadhay loo soo baxay, waa inuu qiimo gaara ay u yeelataa. Waxaasi una noqon hal bacaad lagu lisay iyo isku dulka qabsada. Yaana hadalkay ku badina, bal halkana eeg maxaa jira. Waa lamaane indhala oo labadooduba aragga ay leeyihiin. Labadaa lamaanahee indhahala waxay dhiibanayaan oy halkaa isugu yimaadeen codkooga. Sababtuna maxay tahay? In ay dhiibtaan codkooga oo xor iyo xalaala. Okay, u fiirso, way indhalaayihiin, waxba ma arkayaan, way isqabaan. Ilaahay ha barakeeyo, awlaad hagto oo qiimo badan ha siiyo. Laakiin maxay dhiibanayaan? Inay codkoogii dhiibtaan oo xisbigii rabaan u dhiibtaan oo yidhaahdaan waa kaa. Haddaba mid baan doonay: kuwii indhahalaa, kii xanuunsanayay, kii bukay, islaantii, waayeelkii, ilmihii yaraa, uu cid walba wa idiin soo baxday. Waxaan la hadlayaa markaa xisbiyada qaranka iyo ururada. Natiijada commissionkaa la dhisayay intaa leega qof kastaaba wakiil ku leeyahay. 12,000 oo komishaneer isugu jira, muraaqibiin, booliis, ciidan, waxoo dhan baa ka shaqaynaya. Waa 12,000, waa 11,000 oo shaqaalaha ka shaqaynaya. Waxa weeyi dhowr kun oo goobood oo laga codaynayo. Waxaad garan kartaa lacagta ku baxday, dhowr 20 milyan oo dollar. Waxaad garan kartaa inta goobeed iyo inta baxal iyo inta kharash nagaga baxday. Waxaasoo dhan waad arkaysaa. 1,200,000 oo qofa intay soo baxeen codkooga dhiibtay. Haddaba qofka ay u gartaan dadkaasi ee codkooga isugu daraan, ama indhool ha ahaada ama dhagool ha ahaada ama caafimaad qabaaba ama hamiir qabaa, iyaga oo wada maskaxdooda fiyowdaha ay yidhaahdeen hebel baanu dooranay, hal codna hala dheeraadee, sow tartan maaha inuu ogolaado maaha? Ka war hadduu intuu mid iska soo istaago yidhahdo ma aqbalayo natiijada, miyaanu wixii waxaasoo hawla iyo kharash iyo dhibaato iyo is-ergid la galay miyaanu ahayn inuu baabi'iyey? Haddaba waxaan leenahay madaxda xisbiyada qaranka iyo ururadu, natiijada doorashada ka soo baxda inaad gobonimo ku aqbashaan. Sumcadda iyo karaamada ay gaadhay Somalilandna way ka duwan tahay doorashooyinkii hore, way ka dheer tahay. Waa madaxweynihii lixaad, waa waxa weeye xukuumad kii guulaystaaba uu ka kale u hambal.